Somteach. Notice. Past examination 2020. Call us +252 615567332. Thanks.
Asalaamu calaykum ardaydeena Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waa Somteach. Waxaan rabnaa inaan idinla wadaagno laba ogeysiis oo muhiim ah. Mid waxaan la wadaagaynaa ardayda dugsiyada sare, gaar ahaan ardada sare dugsiyeedkan 2020 2021 u diyaar garoobeysa imtixaankooda shahaadiga ah. Ogeysiiska labaadna waxaan rabaa inaan la wadaago dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee waxbarashada jecel. Ogeysiiska koowaad ee ardayda dugsiyada sare haddii aan ku hormaro, sida aan la soconno waxaa aan ku dhownahay imtixaankii shahaadiga ahaa, maadaama daraasadii inta badan ardada ay qaateen dugsiyada ay ku qaateen, Somteachna ay qeyb ka ahayd dadka daraasadaasi wax ka dhiibayay. Waxaan gudagelaynaa imtixaanka hore, imtixaanaadkii hore ee la galay. Waxaan gudagelaynaa sida looga shaqeeyo imtixaanaadkii hore ee gaar ahaan 2020-ka lasoo galay maado maado. Imtixaankaasna waxaan kusoo bandhigaynaa website-ka Somteach oo aad ka arki kartaan halkan. Dabcan imtixaanka waxaan soo dhigaynaa maadooyin kala duwan. Waxaa ku jira hadda maadada Ingilishka iyo maadada Soomaaliga. Maadooyinka kale ee dhimanna waxaan soo gelinaynaa tartiib tartiib. Ardayga marka wuxuu isku dayi doonaa imtixaanka inuu ka shaqeeyo website-ka ugu shaqeeyo. Si aa ugu shaqeysidna dabcan website-ka sidan ayaad u isticmaali doontaa. Si website-ka u gashid oo aad website-ka imtixaankii hore ugu shaqaysid, waxaa galaysaa Chromeka ama mobilekaaga galaysaa. Waxa keliya aa qori doontid waa somteach.com ayaa qori doontaa. Dabcan halkaasaan ku qorayaa somteach.com. Waxaa soo bixi doona website-kii Somteach ayaa soo bixi doona. Dabcan website-kiini ayaa soo bixi doona. Then website-ka marka uu soo kaco oo aad aragtid website-ka inuu kuusoo kacay, waxaad tegi doontaa, waa kana website-kii uu soo kacay. Then waxaad dhihi doontaa courses, halkaasaa ku dhufan doontaa. Courses ayaa ku dhufan doontaa. Inaad imtixaanka ka shaqeysto waa free, wax lacag ah lagaama rabo. Sidaas daraaddeed waa kana imtixaankii Form 4 English examination 2020. Imtixaankii Soomaaligana waa kana, Somali examination 2020. Koorsooyinka halkaa ku jiro, course la yihahdo Excel, accounting, physics form 4 waxaa ku jiro koorsooyinka English form 1 iyo koorsooyin lasoo gelin doono insha Allah. So marka waa kana imtixaankii form 4 English examination. Halkaa ayaa ku dhufanaysaa, click aa siinaysaa. Wax lacaga maahan. Kuwa kale waa lacag, sidaad aragtaan waxaa ku qoran lacag, laakiin kuwani imtixaanka wax lacaga maahan, waa free sida kor ku qoranba. Imtixaanka marka halkaad joogtid waxaa leedahay curriculum, halkaasaad tegaysaa curriculum. Then imtixaankii ayaa halkan ku qoran, English exam 2020 quiz ayaa ku qoran. Halkaa ayaad click siinaysaa. Halkaa markaa click siisid, dabcan waxaa soo bixi doono imtixaankii ayaa soo bixi doono. Waa kan marka imtixaankii. Imtixaankan marka wuxuu ka hadlayaa waa Englishka, wuxuu ka hadlayaa education in Somalia after revolution. So imtixaanka kanaad akhrisanaysa intaadan imtixaanka ka shaqeynin. Education of Somalia after revolution waa kan. Marka waa akhrisanaysaa qoraalkan. Markaa akhrisatid ayaad imtixaankii ka jawaabi doontaa.
Quizkii halkaan u yaallaa, ujeedaa. Marka akhrisatid quizkii, bilow English exam 2020 quiz, halkaa tag. Then waxaa kuu soo bixi doono imtixaankii. Start ayaa dhihi doontaa. Shan mar ayaa lagu ogolaya inaad isku daydid, 80 ayaana ku baasaysaa, waana 16 su-aal. So waxaa dhihi doontaa start ayaa dhihi doontaa. Start markaa dhahdid, dabcan waa soo akhrisatay sheekadii, qoraalkii waad soo akhrisatay, ama inta furtidaa meel gees dhigan kartaa. Halkan waxaa lagu dhahay instruction macnaheeda maxaa waaye? Instruction teaching miya, disorder miya, language miya, book miya? Marka instruction teaching ayaa sax ah. Waxaa dhahaysaa marka next ayaa dhahaysaa. Su-aasha labaad u gudub. Dabcan su-aasha labaad ayaa lagu geyn doonaa. Hal su-aala hadda aad ka shaqaysay. Su-aasha labaad extremely micneheeda maxaa waaye? Marka tii ay ku habboontaa gelinaysaa. Hadda kuma sii qishaayo. Next, next, next yaa dhihi doontaa ilaa ugu dambeyn complete aa ka dhahdid oo kuu soo saaro natiijada oo kuu soo saaro. Marka sidaa ayaad imtixaanka ugu shaqeyn doontaa, insha Allah. YouTube-kana linkiga ayaan idiin soo dhigayaa.
Waad aragtay dabcan sida website-ka loo galo, imtixaankana loogu shaqeeyo. Waxaan soo dhigayaa halkan hoose ee qeybta description-ka ah linkiga imtixaanka Englishka iyo midka Soomaaliga, oo aad si sahlan halkan ugu geli kartid adigoo halkan joogtid YouTube-ka, si sahlan u geli doontid. Dabcan imtixaanaadkaas waxaan filaya inaad ka shaqeyn doontid oo ay kuu noqon doonto practice, arday kastana uu isku dayi doono inuu imtixaankaasi ka shaqeeyo. Haddii aan u gudbo ogeysiiska labaad, Somteach ardada Soomaaliyeed ee waxbarashada jecel, kuwa jaamacadaha, kuwa rabo inay iskood u shaqaystaan, kuwa doonaya inay hay-adaha ka shaqaystaan, bangiyada u shaqeeyaan, xisaabaadka ka shaqeeyaan, waxaan usoo saarnay ama u diyaarinay course la yidhaahdo Excel Accounting. Excel Accounting waa course muhiim u ah qof walba, muhiim u ah. Waxaad awoodi doontaa inaad diyaarsatid miisaaniyad sanadeedkaaga, miisaaniyad bileedkaaga. Waxaad awood u yeelan doontaa inaad wax ka fahantid basic accounting. Haddii Excel Accounting aad dhamaysidna, dabcan waxaa kaloo aan kuu keeni doonaa ama kuu diyaarin doonaa course kale oo la yidhaahdo QuickBook, oo dhammaan barnaamijyada accountingka loogu talagalay. Waxaan kuu diyaarin doonaa Peachtree, Quicken, Tally iyo barnaamijyo kale oo muhiim ah. Ardayga daneynaya inuu coursekaas bartana, dabcan hana lagala soo xiriiro telefoonka shaashadda ku xiran. Dabcan hanagala soo xiriiro telefoonka shaashadda ka muuqdo. Wixii macluumaad ahna halkaas ayaan ku siinaynaa hadduu Alla yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan idin leeyahay dhammaantiinba guuleysta. Waxaan idiin rajeynayaa guul wacan, waxaan idiin rajeynayaa horumar waara, waxaan idiin rajeynayaa barwaaqo iyo bashbash. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan ardayda dugsiyada sare inay sanadkan imtixaanka ku baasaan. Waxaana idiin rajeynayaa mustaqbal ifaya. Asalaamu calaykum.